Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka wararka Soomaalida. Waa 29-ka bisha sagaalaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo soo bandhigay magaca iyo beesha uu kasoo jeedo ninkii fuliyey weerarkii Ceel Saliini ee lagu laayay ciidamada dowladda federaalka. Wasiire ka tirsan dowladda federaalka oo Farmaajo iyo Kheyre ku eedeeyey inay sabab u yihiin xaalado bini-aadinimo oo ka jirta deegaanada Jubbaland. Al-Shabaabkii qaraxyada ku leyn jiray mas-uuliyiinta dowladda federaalka oo la toogtay. Qatar oo lacago ku bixinaysa duminta maamul goboleedyada iyo caburinta mucaaradka. Iyo boqorka Sacuudiga oo dilka badbaaday iyo madaxii ilaaladiisa oo la toogtay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeyne, Al-Shabaab ayaa soo bandhigay magaca iyo beesha uu kasoo jeedo ninkii fuliyey weerarkii Ceel Saliini. Kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah wadamada Geeska Afrika ayaa soo bandhigay magaca iyo beesha uu kasoo jeeda ninkii fuliyey weerarkii ay kooxdani dhowaan uu ku qaaday saldhig ay ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Saliini ee duleedka magaalada Marka. Idaacadda Andalus ee ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa faafisay waraysi laga duubay ninkan weerarka isqarxinta ee ku daafuray weerarkii lagu qaaday saldhigga ciidamada dowladda ee deegaanka Ceel Saliini. Waraysiga oo ahaa mid aada u dheer, islamarkaana uu dagaalyahanka kaga hadlayay xaaladihii uu soo maray intii uu Al-Shabaab ka tirsanaa, dardaaran uu sheegay inuu reebayo dadka ka dambeeya, ayuu ku sheegay magaciisa inuu yahay Abshir Yuusuf Cali oo Al-Shabaab dhexdiisa looga yaqaanay Saalaxudiin. Waxa uu sheegay inuu kasoo jeedo beesha Shanta Caleemood, sidoo kalena waxa uu xusay inuu ku dhashay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxda Al-Shabaab ayaa horey usoo bandhigtay sawirada dagaalkii ay ku qaaday deegaanka Ceel Saliini, waxaana ay sheegtay inay ku dishay ciidamo badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa iyana sheegtay inay iska difaacday weerarkaas, islamarkaana ay dishay tiro badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Dhinaca kalena, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka ayaa Farmaajo iyo Kheyre ku eedeeyey inay sabab u yihiin xaalado bini-aadinimo oo ka jirta deegaanada Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay inta ay ku mashquulsan tahay siyaasadda iyo dagaalkeeda ay il gaar ahaaneed ay kusoo eegta dadka abaartu ay saamaysay. Xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta ku shiray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kasoo saareen bayaana. Waxa ay uu sheegeen warbaahinta kulankooda kadib inay abaar baahsan ay ka jirto deegaano ka tirsan gobolada Jubbaland, siiba gobolka Gedo ha u darnaatee. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha Soomaaliya, Cusmaan Libaax Ibraahim, ayaa saxaafadda u sheegay inay ka xun yihiin in la iska ilaawo dadkii xilka loo qaaday. Waxa uu sheegay in biyo la-aan baahsan ay jirto, ayna madaxda dalka ay ugu sareyso ugu baaqayaan in arrimahaas ay wax ka qabtaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddo kadib waxay fasaxday diyaaradihii tegi jiray magaalada Kismaayo muddo ah oo xanibaad ay halkaasi saarneed. Muddadii ay xanibaada saarneed ayaa la sheegayaa in dhibaatooyin kala duwan ay ka dhexleen shacabka ku dhaqan Jubbaland, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland.
Dowladda Soomaaliyeed halkan way joogtaa, wasiira deegaanka kasoo joogo ayaa joogo oo sidaad arkaysaan halkan nala qaybsanaya arrinta. Marka waxaan u baahan nahay in si macno leh loo wajaho arrintan. Sida macnaha leh markaan leenahayna, inaan la dhayalsanin dhibaatada shacabkaas hayso, loo istaago, waxqabad muuqdana la sameeyo. Waxa ugu horeeyana ay tahayba hadda dhiig joojin in la sameeyo, biyo dhaamin laga bilaabo. Qof kasta hadday oo mas-uul ah ama shacab ah in deegaankaasba ha kasoo jeedo hadduu ay ahaatabe, inuu hawshaas ayada ah waxqabadkeeda u istaago.
Hay-adaha kuwa biyaha ka shaqeeya, kuwa biyaha maamula iyo kuwa kale humanitarianka kale ah in ay gargaar deg dega la gaaraan goboladan saddexda ah, gaar ahaan gobolkan Gedo oo hadda dhibaatadiisa mar walba na soo gaarayso. Dowladda federaalka ah, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dhammaan guddoomiyaha baarlamanka, dhammaan xukuumadda oo dhan, dadka intaysan xeryaha ka soo bixin meesha ay joogaan in wax loogu qabtaa wanaagsan.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda Jubbaland ayaa iyagana baaq u diray dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha biyaha iyo abaaraha.
Waxaan ka codsanayaa hay-adaha xaquuqul insaanka, kuwa bini'aadanimada ka shaqeeya, dhammaan beesha caalamka inay gargaar deg deg siiyaan dad ummadda Soomaaliyeed oo meesha ku dhiban. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah waxaan baaq ugu dirayaa in wasaaradda u xilsaaran bini'aadanimada ay u dirta gobolka si ay u tagaan una soo xaqiijiyaan dhibaatada ka jirta meesha.
Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya gurmad deg dega inta tabarteeda ah, wixii awooda inaan laga hakran iyo sida ugu dhaqso badan. Waxaa kaloo ugu baaqaynaa beesha caalamka, hay-adaha samafalka, arrinta iyada ah in la ballaariyo oo la gaadhsiiyo siday ugu gurman lahaayeen oo deg deg haddii loo baahdo hataa hawada looga soo daadiyo dadkaas. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan airborno lahayn, dariiqyo loo maro inaysan lahayn oo wax lagu kala gudbiyo, laakiin haddii ay jirto kalsooni iyo niyad sami, siyaalo badan baa dadka wax lagu.
Ista kalena, Al-Shabaabkii qaraxyada ku dili jiray mas-uuliyiinta dowladda federaalka ayaa si rasmi ah loo toogtay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay toogasho ku dileen xubin ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe. Saraakiisha ciidamada dowladda ee hogaaminaysa howlgalkaasi ayaa sheegay in ninka la toogtay uu miino ku aasay wadada isku xirta Balcad iyo Jowhar, gaar ahaan deegaanka Gololey ee gobolkaasi. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in ninka la toogtay uu watay bastoolad uu doonaya inuu isku difaaco haddii lasoo weeraro. Ma jiro weli wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan toogashada ninkaasi. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weeraro u badan qaraxyo miino ka fuliya wadadaasi, iyadoo dhowaan lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Dowladda Qatar ayaa lagu eedeeyay inay lacago ku bixinayso duminta maamul goboleedyada iyo caburinta mucaaradka. Ilo kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyay in dowladda Qatar ay ku maalgelinayso maamulka Farmaajo duminta dowlad goboleedyada dalka iyo sidii loo caburin lahaa mucaaradka dowladda. Siduu warbixintaanu ku helnay, xukuumadda Dooxa ayaa lacago kaasha oo fara badan ku bixinaysa maamulka Galmudug oo hadda uu socdo dhismihiisa, islamarkaana ay gacanta ku haysa dowladda federaalka. Sidoo kale dowladda Qatar ayaa doonaysa inaysan fursad helin siyaasiyiinta mucaaradka ee ka horjeeda dowladda inay saameyn ku yeeshaan doorasho iyo maamulka la dhisayo, si aysan ugu qasin mashaariicda kala duwan iyo danaha ay ka leeyihiin. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si weyn uga horyimid baaqii kasoo yeray dowladda Qatar ee dhowaan ay jeedisay dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku eedeeyay dowladda Qatar inay dhaqaale ku bixinayso duminta dowlad goboleedyada lana caburinayo mucaaradka. Qatar baaq nabadeed oo afka baarkiisa ah kama rabno ee waxaan ka dalbanaynaa inay joojiso lacagta kaashka ay ku maalgelinayso maamulka Farmaajo oo lagu duminayo dowlad goboleedyada, lana caburinayo mucaaradka, laguna laaluushaya hay-adaha dastuuriga ee la xisaabtami lahaa xukuumadda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhinaca kalena, boqorka Sacuudiga ayaa dil ka badbaaday, iyadoo dhanka kalena madaxii ilaaladiisa la toogtay. Qaar ka mid ah warbaahinta Sacuudiga ayaa waxa ay sheegeen in la xaqiijiyay geerida taliyihii amniga boqorka Sacuudiga ee la dilay. Weerarkan ayaa waxaa fuliyey askar ka mid ahaa ilaalada boqorka Sacuudiga, waxaana mas-uuliyiinta la qaariijiyey uu ahaa Cabdulcasiis Al Afgaan, kaas oo ah madaxii ilaalada boqorka Sacuudiga. Jariirada Airliad ee caasimada Sacuudiga kasoo baxda ayaa sheegtay in dilka uu salka ku hayay arrimo khilaaf soo kala dhexgalay marxuumka iyo gacan ku dhiiglaha. Wararka qaar ayaa sheegaya in xitaa dil uu ka badbaaday boqorka Sacuudiga Salmaan Cabdicasiis Aala Sacuuda. Geesta kalena, James Swan ayaa canaantay Imaaraadka Carabta oo halis ku ah arrimaha Soomaaliya. Kulan xasaasi ayaa waxaa yeeshay wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya James Swan iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Imaaraadka Carabta Anwar Qarqaasha. Sida ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta Imaaraadka Carabta, waxaa kulankaasi uu ahaa mid dhinacyo badan looga hadlayay. Warar ayaa sheegaya in labada mas-uul ay dood adag ka yeesheen xaaladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey Imaaraadka inuu xasilooni darada Soomaaliya ka qayb qaadanayo. Wasiir Qarqaash ayaa ka difaacay dalkiisa inuu diidan yahay horumarka Soomaaliya ee nabad iyo dhaqaale ay dib ugu soo laabanayso. Intaasi kadib waxa uu James Swan ugu baaqay inaysan taageero gaara siinin Imaaraadka maamul goboleedyada qaar, iyadoo ku xumeynaysa dowladda dhexe ay siyaasad ahaan isku wanaagsanayn. Waxaa danjiray Swan uu warkiisa kusoo gabagabeeyey sidoo kale uu AU-da looga fadhiya inay noqoto isku keena aysan kala fogeynta Soomaalida ka shaqaynin.
Ugu dambeyntiina, Axmed Madoobe ayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed kasoo kaxeyn doona magaalada Kismaayo. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in isbeddel siyaasadeed la filaya inay dhacdo oo ku aadan xayiraadii xasaradii ka taagneyd Kismaayo iyo guud ahaan dowlad goboleedyada Jubbaland. Inkastoo wax walba ay isbedeli karaan oo siyaasaddu ay tahay, haddana waxaa lasoo tabinayaa in Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo saacadaha soo socda ku wajahan magaalada Kismaayo uu gorgortan siyaasadeed la furan doono Madoobe. Wararku waxay sheegayaan in Axmed Islaam iyo dowladda dhexe la wada hadal siinayo si loo dhammeeyo xiisada siyaasi ee taagneyd maawaayihii dambe. Beesha caalamka ayaa waxay u xil saaran tahay arrinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo loo arko mid uu war ka maqli karo Axmed Madoobe, lamana oga waxaa xigi doona dadaalada nabadeed ee socda ee xasilinta siyaasadda. Haddii la dhammeeyo xurgufta jirta, waxay ka dhigan tahay in Puntland ay dowladda kadib ujeysan doonto oo dhankooda gogol u fidin doonto. Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed waxay iyaguna horey ay ahaayeen dowladda dhexe mid ku daba faylan, balse labada maamul ee lafdhuungashay ah waa Jubbaland iyo Puntland. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.